Salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee qiimaha iyo qaayaha leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay, horta marka ugu horreysa, waa barnaamij hambalyo ah oon u hambalyeynaya dhammaan ciidanka jamaahiirta mujaahidiinta ah ee xoreeyey, cagtana mariyey ciidankii Muuse Fircoon. Lama odhan karo dagaal buu ahaa, dagaal buu ahaa lama odhan karo. Dagaalkaas wuxuu ahaa hubka dhigis, hubka dhigis lagu sameeyey Muuse Fircoon iyo ciidamadiisii maleeshiyaadka argagixisada ah ee waqooyi. Aad iyo aad ayaan dhammaantiin idin wada salaamaya, waana u hambalyaynayaa dhammaan guushaas weyn. Allah subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla, dulmiga Ilaahay ma jecla. Dadkani waxay ku soo duuleen deegaan aanan lahayn, dal aynan lahayn, magaalooyin dad degan yihiin bay 9 bilood muddo ah ay madaafiic la dhacayeen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Laakiin waxaa ku dhacday taariikh aad iyo aad u culus. Arrinta waxaa la rabaa haddaba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku cibro qaataan oy tusaale u noqoto in deegaanka dadka iskale qofkii kula dagaalama aanu weligiis ka guulaysanaynin. War qabiilka ugu yar ee Soomaaliyeed qabiil xoog ku qabsan karaa ma jirto. Arrintaasi cilmi ha idiin noqoto. Okay, halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, waxaan aad iyo aad baan u xanaaqsanahay, waxaan aad iyo aad uga xanaaqsana, ugu caraysanahay qaabka loola dhaqmay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan ma istaahilay in inta loo labiso guri la geeyo? No, ma istaahilin. Dhulbahantow, waxa maanta halkaa ina dhigay ee maanta ina laayey ee ina rogay ee magaalooyinkeennii baabi'iyey ee dalkeennii baabi'iyey waxa weeyaan nin cumaamad xidhan iyo nin siyaasiyo dan wata. Wejiga maanta Faysal Cabdi Bootaan laga doonayaa muxuu yahay? Wejiga Faysal Cabdi Bootaan laga doonayaa muxuu yahay? Waay, miyuu istaahilay? Faysal Cabdi Bootaan waa mujrim, mujrim weeye. Wuxuuna xaqiisu ahaa in dariiqa maxaabiista kale maraan uu weliba isagu ka duwanaado oo gooni loo xidho, xabsi la geeyo. Ma ahayn in isaga inta macawuus loo xidho, abusarandaa garan loo geliyo, loo soo qubeeyo, guriga la yidhaha madaxweyne ku-xigeenka ninka la leeyahay gurigiisa la geeyo. Waryaara, aawo dadka ninkii magaalooyinka madaaficda la dhacay maaha miya? Ninkii maatadayda laynaya maaha miya? Waryaara, maanta ma istaahishaan oo maydinka gayaa Faysal Cabdi Bootaan in hooyooyinkii Dhulbahanta ee gurigooda la duqaynaya, carruurtooda la dilaya, maatada la laynayay, in maanta guri nin mas-uula inta lagu xareeyo mukeef loo daaro oo macawuus loo xidho? Ma istaahilaa? Ma istaahilaa? Yes or not? Dhulbahanta waxaynu beenta iskugu sheegaynaa, nacallaa waaridkiin iyo meesha ka timaadeenba ku yaalla. Waynu beenta iskugu sheegaynaa. Ma istaahila Faysal Cabdi Bootaan? Faysal Cabdi Bootaan askarta kale wuu ka duwan yahay sida loola macaamilayo. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa hogaamiye, wuxuu ahaa ninka amarka bixinayey. Sharciyan isaga maxkamadda Heeg ha la geeyo. Intaa ka horaysa soo maaha, sidii maxbuus caadi ah loola dhaqmo. Yaan lagu xadgudbin, yaan la dilin, wax yaan la yeelin. Laakiin guri baan la geynayaa, macbuus abusaradaa loo xidhayaa, cadar baa lagu buufinayaa. Ma naga qabato, mana qabato arrintaasi, nama qabato, nama qabato. Dhulbahanta ma qabato. Waa in laga gadooda nin Dhulbahantaa oo dan wata. Maanta waa waxa Dhulbahanta halkaa dhigay. Shacabka Dhulbahanta, jamaahiirta, weliba qurba joogta, dhaqaalaha aan bixinno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $10 oo dambe inuusan iga baxaynin. Dhammaan shacbi weynaha Dhulbahante ee qurba joogta ee jamaahiirta waxaan ugu baaqayaa dhaqaalaha in la hakiyo ilaa iyo inta jawaab cad oo Faysal Cabdi Bootaanna layga tusaayo. Faysal Cabdi Bootaan ma geyo in guri lagu soo xareeyo, xabsi in la geeyo ayuu istaahilaa. Yaan la dilin, yaan la jirdilin, intaasoo dhan waa ogol lahay, because diinteenna Islaamka waxay nafaraysaa in qofka maxbuuskaa loola dhaqmo si akhlaaqiyana, in aan la dilin, in aan la garaacin, in aan la darxumaynin. Laakiin waa in la geeyo. Waryaa, maxaabiista kale xidhan ee Hargeysa Madheere ku xidhan, jeelasha ku jira, muxuu ka duwan yahay Faysal Cabdi Bootaan? Ii sheega, muxuu ka duwan yahay? Wax uu ka duwan yahay ma jirto. Goobta maanta Dhulbahanta jooga garaadaa dhigay. Goobta maanta Dhulbahanta jooga dhuuni raac baa dhigay. Dhibkaasoo dhan maanta waxaa noo geysta waa garaado iyo dhuuni raaca Dhulbahante. Maanta nagama qabato, mana idinka geyno in Faysal Cabdi Bootaan macawuus inta loo xidho guri lasoo fursiyo, gurigay garaadka, gurigii madaxweynaha jooga, garaadka ala geeyo. Ma naga qabato. Dhallinyaradii soo qabatay khalad baad samayseen, inaad u qubaysaan bay ahayd, inaad ku soo sintaan ma ahayn. Laakiin way dhacday, waa lagu soo simo, waa la keenay soo maaha? Waa la keenay soo maaha? Xabsi ha la geeyo. Askarta kalena wuu ka duwan yahay.
Faysal Cabdi Bootaan waa mujrim Ilaahay ka go'ay. Waa in maxkamadda Heeg isaga dembi khaasa ayaa lagu qaadayaa. Nimanka kale waa askar, isagu wuxuu ahaa hogaamiyihii amarka bixinayey, hogaamiyihii amarka bixinayey ayuu ahaa. Bacdamaa uu hogaamiyihii amarka bixinayay ahaa, xukunkiisu wuu ka duwanaanayaa. Laakiin qurba joogta Dhulbahante, arrintan ha laga gelgisho, arrintan ha laga gelgisho. Aniga ma arki karno qaabka loola dhaqmay Faysal Cabdi Bootaan, kamaanaan helin mana ogolin. Waa in xabsi la geeyo, waa inuu xabsigaa ku jiro, waa inuu maxbuus ahaado, isnad inuu caruus ahaado. War ama fiisa loo diray, dalxiis baa loo keenay meesha. No, nagama qabato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $10 in aanan dhiibaynin. Qof jamaahiira oo isoo wici karaan inuusan jirin ila hadli karaa. Qurba joogtana waxaan ugu baaqayaa dhammaan codsigaygaani meel dheer ha gaaro. Hala joojiya lacagta, hala joojiya lacagta. Qof lacag bixin karaa ma jirto. Maantana arrimahaas waa laga hadlayaa. Faysal Cabdi Bootaan qaabka loola dhaqmay kamaanaan helin. Waryaa, muxuu ka duwan yahay wiilasha Hargeysiya Mandheere ku xidhan? Ii sheega, wiilasha Hargeysiya Mandheere ku xidhan muxuu ka duwan yahay Faysal Cabdi Bootaan? What specialka uu yahay, ii sheega. Arrintaasina ma qabato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midaannu aqbalanana maaha. Ha la geeyo xabsi, maxkamadna ha ku suga, hana loo gudbiyo caalamka, international communityga. Waa in loo sheego inuu ahaa jenaraal ciidan oo ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa in hubka lala dhaco Laascanood, maatada la xasuuqay. Waryaa, hooyooyinkii uu dilay ilmahoodii ayaa barakacay oo maanta bacad jiifa, isagiina wuxuu mukeefka u daaran. Mana qabato, mana idinka geyno, ma idinka geyno. Ama madaxweyne ahaw, ama madaxweyne ku-xigeen ahaw, ama garaad ahaw, man idinka geyno arrintaas. Wallaahi baan laydinka geyin oo hooyooyinka maanta barakacay aana idinka geyin. Waxa aad samayseenna waa wax khalada. Faysal waa in la soo duubo isagoo xabsi ku jira. No, waxaanu qaadanana ma aha, waxaan aqbalaya maaha. Wallaahi inaan magaca Dhulbahanta, wallaahi waa ka baxaya, oo bilaahi waa ka baxaya, oo tallaahi waa ka baxaya. Magaca Dhulbahanta dambe wallaahi baanan u sheeganaynin Faysal Cabdi Bootaan haddii guri mukeefle lagu xareeyo, guri mukeefle in lagu xareeyo. Wallaahi baan qof Dhulbahantaa aanan magac Dhulbahanta ugu sheeganaynin haddii Faysal Cabdi Bootaan guri mukeefle lagu xareeyo. Waryaa, hooyadu ilmaheeda dilay, hooyaduu gurigeeda dumiyey, hooyaduu barakiciyey ayaa bannaan jiifta, isagana guri mukeefle baa lagu haynaya, waa loo qubaynayaa. Arrintaas lama qabato, mana qabato. Barnaamijkan waa ka baxaya, aad baan uga hadli doonaa. Dhulbahantoo dhan waxaan idinka rabaa taageero, taageero ayaan idinka baahanahay. Dadka miidiyaha soo gala, qayla dhaan ha la sameeyo, Facebooka fideogan ha lala dego, TikTok ha la geeyo, meel walba ha lagu tuuro, YouTube ha la geeyo. Taageera idinka baahanahay. Arrintan waa in la galo, la galo, ma idinka geyno. Nabadgelyo.